Maxamuud Hiraab isku calool ahaada. Waxaan ballan qaadin inaan cadowga guusha aan keeni doonno, insha Allah bismillahi kariim. Ceelbuur iyo ceel la helana inaan ku xashaashaan rajaynayaa. Kan ayaan ku xoraynayaa haddii Ilaahay ma. Gabdhayo wiilal, waa jahaadaynaa. Jahaad ma ku baaqdeen? Ma dagaalamaynaa? Cadowga guryaha ma ka kacsanaynaa? Gooliyo gobonimo, wiilasha Maxamuud Hiraab, soo hooya guusha.
Waad dhegaysateen aan u malaynayaa. Qoloba maraan idiin keenay, qabiilba maraan idiin keenay, muddo dheerna qabiilada idin hor keenaya. Caawa yaan wadaa? Nimankii Maxamuud Hiraaboo Dudublaan wadaa oo ciidankay soo bandhigeen iyo tignikaday soo bandhigeen. Taloma waagi Caydiiday meel ku dateen? Waagi Caydiid u dhintay may meel ku dateen? Suugagii aan ku aqaanay oo isbedelin ay meel soo dhigtay ee caawa soo safeen. Cabdibilayaasha, gabdhaha hadlaya oo dhiiragelinaya, wiilasha dheerdheer. Dudullo waa niman dheerdheer oo xooggani moogta. Ninkii yaqaana yaqaan. Waryaa, ka wareeg, ka wareeg. Caawa Maxamed Hiraab hortiisa ka wareeg. Like garee, share garee, meel walbaba geli. Waa niman dheerdheer oo xoog leh, xoog badan. Nin gaaban ma ku aragtay adigu fideogaas aan agtayda dhigay oo Duduble caawa lasoo sawiray? Hal nin oo gaaban ma ku aragtay? Maba gaabtaanba, waa niman dheerdheer oo xoog leh, cad iyo caanay cunaan. Waxay ballan qaadeen dhankooda dagaalka inay jiirayaan. Waxay ballan qaadeen inay degaanadooda xoraysanayaan. Waxay ballan qaadeen qawaariij inay qoorta ka goynayaan. Dhegay Duduble haddaa lagu xaman jiray waagii ceel la helay, asagaa dagaalka dib u soo celiyey. Oo anigu aan dhihi jiray Qoorqoor iyo Dhegay Duduble waa qawaariij, niman fiican maahan, nimanku xoogaalay ahaayeen. Oo balajaysaan siinayaa, oo balajayskaan siinaya. Waxaa niman la wajihi kara meesha ma isa joogin. Niman tiro badanaa joogay oon dowladdina toosaysa ula dagaaleen. Galabta wuxuu yidhi waa la duqeynayaa meel kastay qawaariijta ku jirto. Ninkii qawaariij ku jirtana qabiil male, meel qawaariij ku jirtana qabiil male, oo ciidanka dhexdiisii ka yidhi. Xildhibaanadii Dudubloo dhanna way la hadleen ciidamada. Fideogu waa dheeryaa, idiima soo dayn karo. Wax yaraan kaga soo qaaday. Caawa waxaana ka rabaa Duduble inaad meel walba la jirtiin, liketa, shareta, commentida, guruubyada WhatsAppka haddii laandheere ay yihiin nimankan Duduble Maxamuud Hiraab. Abgaal iyo Duduble oo Abgaal iyo Habargidirba way u siman yihiin dhalasho ahaan markii la yidhaha, laakiin nimanka Habargidiraa la yidhaahdaa. Habargidiraan rabaa caawa dadka inaan ka dhaadhacsho. Habargidir odagayna dhalay maahan. Hiraabka kale cudaday ka qabaan hadday maqlaan Habargidiraa la isku yidhaha Duduble iyo nimankaas kale iyo afarta kale, shantoodaba Habargidiraa la isla yidhaha, hadday maqlaan cuqdaday ka qabaan. Caawan rabaa dadka inaan ka dhaadhacsho. Habargidir magaca la yidhaahdo Dudublo ku baxa. Qisada ugu baxay Dudublana, islaantii odagiina dhalay oo annaka Maxamed Hiraaba na dhalay, islaantuu qabo islaama dhalaysoo Gidire la yidhaahdaa jirta oo ciyaal dhalay. Markii Duduble oo walaalkiisa dhintana, intuu soo qaaday wiilkii Dudublo u keensadou yidhi, "Ilaahay afarta kaloon dhalay inaan kaa magac dheereeyo, wiilkan ii kori." Gidirey wiilkii way korsata habarta Gidirey ayaa la dhihi jiray. Odaygiina dhala magaciisa maaha waxaan wadano. Markay korsatay, Sacad iyo Salaamaan oo hooyada soo dhinteen wuu u keeno, wuxuu yidhi, "Ii kori, Ilaahay kulligoodba inuu kaa magac dheeraysiiyo." Way u koris. Cayr iyo Saruura hooyada soo dhimatay way u keena, shantaba Ilaahay inuu kaa magac dheeraysiiyo ii kori uu yidhi. Hadda shantiiba way ka magac dheertaa, magaca Habargidiray wataan. Laakiin qisada magaca wuxuu ku baxay waa Duduble, oo magaca orjinaalkaa iska leh. Habargidir haddaa maqasho waa Duduble oo magaca ku baxay. Habartana ninka ka soo qaatay magaca waa asaga, maadaama uu adeerkeen yahay oo aan Abgaal u sibanoo wada dhalannay. Qisadu saasay ku baxda ee annaga gooni noolama dhalan. Waa inay Hiraabka kale ogaadaan uu nala siman yahay. Waxaa weeye marka Duduble waxaa la yidhi meeshii dagaalku inkaga soo aada qaata, cid aan u baahanaa saaka malahay dheheen. Wax dheefna Xasan Sheikhaa Dhuusamareeb u fadhiyo oo gacanta ugu shubay. Qolo walba buu ugu shubayaa, cid walbaba asagaa ugu shubaa. Ninka Xasana dhib badana, cid walbaba dhowr boqoloo gacanta inta ugu shubulaya, Ceelbuur iisoo sheega markaad soo qabateen, kabacdina wax kale igu imaada. Nin walba waa durdurinayaa. Saaka ciidamadii ka baxay xalay ka baxay Dhuusamareeb maanta waxay qabsadeen tuulo magaceeda aan iloobay oo Jaw ka shishaysa, meel Jaw ka shishaysa ay qabsadeen, oo qawaariijta ceelal ay biyaha ka cabi jireen oo dufaac uga jireen oo Jaw ay ka waardiyen jireen ay qabsadeen. Miinooyin tiro badanna way soo saareen oo jidad ka soo saareen. Rag gorgorahoo miina baaris oo caalamiya la socda. Dhan walbana waxaa la socda, dhan walba rag miina baarisaa la socda. Xataa ciidamada macawisleyda ah, niman gorgora iyo niman danaba oo miinada bixinayaa aa la wada socda. Guushii ugu weyneed iyo arrimihii ugu waaweynaan ku jirnaa. Fideoga la bood caawo, la bood.
Labood meel walbana geli. Xil guntada ha soo fiirsan. Caawa Maxamed Hiraawo tunka ku wataa.